بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa u mahadinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo karaamadiisa inagu manaystay inuu inagu soo ururiyo meesha tan barakaysan. Allah baan u mahadnaqaynaa jala wacalaa. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo cilmiga shareecadda islaamka sida loo barto, kayfa natacalam alculuum, sharciga sidaan u baran karnaa. Inaan su-aashaa ka jawaabo ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Kow, waxaan leenahay Ilaahay wuxuu abuuray makhluuqaad aad u kala duwan. Makhluuqaadkuu abuuray waxaa ugu fadli badan malaa'igta iyo bini aadanka. Kownka makhluuqaadka dhex fadhiya waxaa ugu fadli badan bini aadanka iyo malaa'igta. Labadan Ilaahay uu kala karaameeyey. Haddana qolo waxay karaamo ku heshay alqurba min Allah, Ilaahay bay u dhow yihiin oo samaawaadkay ku nool yihiin. Qaar baa carshigiisa xambaarsan, qaar baa Allah subxaanahu wa tacaala cayaanan bayaanan daawanaya oo la nool, qaar baa warka ka soo qaadayay sidii Jibriil calayhi salaam, qaar baa iminkadan awaamirta ka qaadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Israa'iil iyo awaamirtii bay qaadanayaan. Markaas saas bay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaku ay u leeyihiin dhawaasho dhinaca ah alqurba min Allah, inay Ilaahay u dhow yihiin subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaas annakana Ilaahay uu inaga karaameeyey insaanka, wuxuu inagu karaameeyey cilmiga iyo aqoonta. Walidaalika Ilaahay markuu abuuray malaa'igta iyagoo iska nool uu Nebi Aadan abuuray, imtixaan buu Ilaahay qaaday, examen buu Ilaahay qaaday. Wuxuu ka qaaday labadan makhluuq. Ilaahay wuxuu tusayay malaa'igta inuu insaanku kaga sarreeyo aqoon iyo cilmi. Walidaalika waxaa la dhahdaa insaanku muxuu insaan ku noqday, bini aadamku muxuu bini aadam ku noqday? Culummadu waxay dhahaa markay Qur-aanka akhriyeen, wuxuu bini aadam ku noqday waa cilmiga. Marka haddaan si kale u dhigna, waxa weeyaan hadduu insaanku uusan cilmi lahayn, ma dhihi karna waaba insaan, waaba qofba dadnimadiisii uu ka tanaasulay. Marka Ilaahay wuxuu isku xidhay Aadan iyo cilmiga. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Markii Ilaahay Aadan uu magacda baray, iyuu Aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka karaameeyey malaa'igtiisii jalla wacala. Idan arrintaas waxay inoo sheegaysaa arrin muhiima: bini aadamnimadeennu waxay cilaaqo la leedahay caqliga, oo waxaan karaamo ku leenahay waa maanka. Maankuna wuxuu ku leeyahay faa'iido, waa waxa lagu shubayo. Jirku hadduu raashin waayo waa dumuur, waa dhimanaya. Haddii ay naftu weyda raashinna way dhimanaysaa. Maanka iyo caqligu hadduu raashin waayana waa dhimanaya. Marka aniga waxaan habeen dhaweyt akhrinayay waddan la yidhahdo Isbania. Isbania waa waddan ku yaala Yurubta bari, waa taqaanaan, Yurubta galbeed baan ujeedaa. Waa wadannada Yurub ugu dambeeya weyaan, galbeed, wadannada Yurubta galbeed ugu dambeeya, wadanadan la yidhahdo Midowga Yurub kuwa ugu dambeeya ku jira dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan. Waxaa la isbarbar dhigay waddankaas Isbania iyo 56da dowladood ee muslimka sheegta ee dunida ku nool. Waxa kutub la qoro, buugaan la qoro, halka aan taagannahay eegaya, waxaa la ogaaday in ay waddankaasi sanadkii inta uu soo saaro kutub marka la barbar dhigay 56kaas laba jeer buu ka badan yahay. Yani 56 dowladood oo Masar ku jirto, waddankii Azhar, oo ay ku jirto Maroc Khayrawaan, oo ay ku jirto Bakistan, oo ay ku jirto Bangladesh, oo ay ku jirto Turkiya, Indonesia oo 300 oo malyuun ah, waxaas oo dhan markaas ku didisid, waddanka Isbaaniya iyo aqoonta ka horreeya. Inta buugu soo saaro waxay ka badatay inta buugay soo wada saaraan. Marka maxaan anaku noqonnay? Marka muslimiinta maxaa lagu tilmaamaa maanta? Daahira sawtiya, dad hadla, dad afka ka hadla bes. Daahira caqliya maaha, veneman maaha, logic ah, maskax ma jiro. Maskaxda waxaa ku dhacay dumuur. Dumuurku waa maxay? Gacantu hadday shaqayn weydo way dabacdaa, hadday wax qaadqaadi weydo. Haddii maskaxdu ay shaqayn weydana way dabci iyaduna, dumuur baa ku dhacaya. Maxaad ka sugi inuu ka soo baxo? Waxaad ka sugi inuu ka soo baxo dee cayda Ilaahaaga waxa ku sameeya, faraq baa tahay, balaaya tahay, hooyada waxaasaa ka soo bixi. Macno kale oo afkiisa ka soo bixi doona ma jiro. Laakiin qofka marka maskaxdiisu markay weynaato, waxaad ka sugaysaa inay xikmada ka soo daataan. Xikmadda iyo cilmiguna waa wax walaal ah. Ilaahayna ambiyada muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Ambiyada dadka maxay baraan? Yucallimuhum alkitaaba walxikma, labadaa wada socda. Marka arrintaas muqadima iga tahay. Arrinta labaad oo muqadime iga ah waxa weeyaan culumta marka laga sheekeynaya waxay dhahdaa aqoontu laba loo qaybiyaa maanta. Reer galbeedka, akaademiyadaha, jaamicadaha reer galbeedku labay u qaybiyaan. Waxay u kala bixiyeen culum tiqni ah, sayniska waxa loo yaqaanay aqoonta ah, biologiga, physicska, astronomiga, wixii la halmaala, iyo culumta la yidhaahdo culumta bini aadamka, alculuum alinsaaniya, taariikhda, juqraafiga, diinaha, ilbaxnimada, siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada. Waxaana waxaa loo yaqaanaa Science humaine, alculuum alinsaaniya. Labadaa bay u qaybiyaan iyagu marka ay qaybinayaan reer galbeedku. Annaku markaan muslimiin nahay, culumta waxaan u qaybinaa labo. Annakuna markaan muslim nahay, almuslimuun, culumta laba u qaybiyaan. Sayniska waxay u qaybiyaan culuum daatu culuum u saaxiiba sibqa naqliya iyo culuum u saaxiiba sibqa caqliya. Culuum ka imatay samada, war soo degay, waa culuum ulwaxyi, waa kitaabkii iyo sunnaha iyo wixii la halmaala. Waxaa la dhahdaa waa culuum daatu sibqa naqliya. Naqli waa la soo wariyey, waa la soo dooriyey, waa la soo maaragtay wareejiyey, jiilba jiil buu ka soo dhaxlay. Wax adu aad samaysay maaha, cilmi kumaad gaadhin, baaris kumaad gaadhin, waa wax Ilaahay soo sameeyey, Ilaahay ku hadlay, Nabi Maxamed loo soo dhiibay, Nabi Maxamedna saxaabadii, saxaabadii taabiciintii, ilaa kutubta lagu qoray ilaa maanta taalla. Culuum naqliya dhahda. Culuumta labaadna waxaa la dhahdaa culuum caqliya, waa culuum logica, maskaxdaa keentay. Culuumtii maskaxdu keentayna berigii hore hal bay ahaan jirtay. Maxay ahaan jirtay? Falsafad, filosofi baa la oran jiray. Taariikhda, sayniska, xisaabaha, astronomiga, falsafad baa la isku wada oran jiray. Walidaalika Imaam Ghazali raximahullah marka uu ka hadlayo falsafadda ma la baran karaa, wuxuu yidhi falsafadu qayb fiican iyo qayb xun bay leedahay. Qaybta fiican ay leedahay waxaa ka mid ah xisaabaha. Idan beriga xisaabtu maxay ku jiri jirtay? Waxay ku jiri jirtay falsafadda. Aristotle iyo Aristo, ninka dhahda afka Carabiga iyo afafka kale, reer galbeedkuna Aristotle u yaqaanaan, Platon iyo waxaas, waxay dhex geliyeen falsafadda iyo xisaabta, way isku dhex dareen. Idan waxaan leenahay iminkase waa la kala saaray, cilmiga sayniska ana waa gooni, falsafaduna waa gooni weeyaan. Marka Islaamku muxuu yidhi? Waxaasoo dhan wuxuu bixiyey waa culuum caqliya, waa culuum madaxa laga soo miiro, laga soo jiido, laga dhaliyo, maskaxdaa dhalisa. Marka isagana waxbarashadiisa kelmad yar baan ka oran doonaa. Marka maxaan odhanay? Shareecadeenu cilmiga maxay u qaybisaa? Waxay u qaybisaa culuum naqliya iyo culuum, maxaan dhahnay, caqliya, culuumtii caqligu abuuray. Reer galbeedkuna maxay u qaybiyaan culuumta oo dhan? Waxay u qaybiyaan baan dhahnay labo. Waxay u qaybiyaan saynis, culuumta sayniska la dhahdo, iyo maxaan dhahnay, culuumta insaaniga ee bini aadamka ku meerma ee insaan ka sheekeeya. Okay, su'aal baan isweydiinaynaa: cilmiga halkee loo doontaa? Marka cilmigu saa yahay, hadduu yahay cilmi diineed iyo hadduu yahay cilmi adduunyo maadi ah, cilmi caqli hadduu yahay iyo cilmi sharci, halkee loo doontaa? Halkee baa laga raadiyaa? Halkee baa loogu laamaa cilmiga? Masaadirulmacrifa, aqoon halkee baa laga doonan karaa? 15-ka jaamicadood ee lambar 1 ilaa iyo 15 baxday waa jaamicado ku yaalla Maraykan iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Canada. Jaamicadaha ku yaalla min lambar 1 ilaa lambar 15 baxay. Jaamicado kale weyn, jaamicadda Harvard baa sanadkan lambar 1 baxday sanadkii 2015. Jaamicadda ugu dambaysa ee 15 baxdayna waxay ku taallay dalkan aan fadhino ee Canada iyo ku taallay marka Toronto. Idan waxa weeyaan, halkee bay marka ay wax baarayaan ugu laamaan, hadday yihiin jaamicado maadi ah iyo hadday yihiin jaamicado islaama? Aqoon-yahanka aad maqashay, Ibnu Taymiya, halkuu ku noqdaa markuu cilmi keenayo? Ibnulqayim halkuu ku noqdaa? Marka uu Edward Saciid, filosoofkii iminka dhintay Falastiiniga ahaa ee jaamicadaha Maraykanka dhigayay, markuu aqoon soo saarayo, halkee buu ku laamaa? Halkee buu ku laamaa? Ninka Einstein halkuu ku laamayay marka uu gaadhay nadariyadiisii nisbiga ahayd ee uu adduunka kusoo biiriyey cilmiga sayniska? Halkee buu ku noqdaa? Ninkan intan uu ka noolay inta kale ka baktiyey ee maanta xisaabta looga hadhay, marka uu doonayo inuu soo saaro reegal, qaacido cilmi ah oo xisaab ah, halkuu ku laamaa? Halkuu ku noqdaa? Ayna masdarku waa halkee? Okay, waa inaan isla garanno ee Qur-aankuna uu ka hadlay. Masdarku waa maxay? Masaadir alculuum cinda algharb, reer galbeedku wuxuu ugu laamaa markuu cilmi doonayo inuu adduunka kusoo biiriyo laba il. Laba il buu leeyahay kasoo dhuro cilmiga reer galbeedku. Adduunkana maanta cilmiga waxaa maamula reer galbeed. Muslimiintuna mar bay maamulayeen, wayna soo socdaan inay mar labaad adduunka kusoo laamaan. Maaha inay keligood maamulaan, laakiin way soo noqon doonaan. Waa qasabtaas inay soo noqdaan muslimiintu maalin maalimaha ka mid a. Marka su-aashu waxa weeyaan, halkee baa loogu laamaa reer galbeedku? Laba ugu laamaa baan inaan si methodology iskula soconnaan rabaa, mogtahay. Kow, waxay ugu laamaan marka hore waxa la experimeeyey, tajriba iyo mulaaxada, wax laga daba tagay, wax la geliyey shaybaadh, warkiisa la doondoonay, la gaadhay inuu waxani sax yahay, waxa uu noqonayaa cilmi. Okay, dhulku muu duuraa mise ma duuro? Dad baa maanta isku haysta ilaa muslimiina. Waa cilmi, waa saynis, waa la gaadhay, way dhammaatay waxaas. Dhulku uu duuraa, dhulku isagaa isku duura mar marna adceedu ku duuraa. Qur-aankana kama hor imanaysa arrintaasi, bal waxaa ku jira Qur-aanka ishaaraat cilmiya, waxyaalo ku tusaya inuu dhulku duuro, oo ay ka mid tahay wakullun fii falakin yasbaxuun ay ka mid tahay. Waxaa ku tusaya aayado kaloo oo fara badan oo Ilaahay uu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ka soo siibo habeenka dharaarta: wa aayatun lahum alleyl naslakhu minhu nahaar faidaa hum mudlimuun. Marka waxa yuqshi leyla annahaar, habeenkaa dharaarta daboolaya, daboolaya, iyadna waa la daboolaya, way isdaba socdaan, sidaa bay isku daba soconayaan, ma kala harayaan. Habeenkii dharaartu ma jiro habeen abadi ah iyo dharaar abadi ah. Waxaa jira habeen iyo dharaar isdaba socda 24-ka saacadood oo kala hadhay, leanna dhulkii baa saa u rogmanaya, markaaba isdaba soconayaan. Maadaama arrintu ay sidaa tahay, waa wax la gaadho la taabtay weeye. Ma aha wax laga sheekaynayo oo la iska hawaabinayo, maaha, waa wax la taabsaday weeye. Waxaa lagu taabsaday shaybaadh. A plus a, waaxid plus waaxid, hal hal ugee waa labo, ma khilaafayso arrintaa. Maxay yidhahdeen culummadu? Waa cilmi, waa la taabsaday. Marka hydrogen Iyo oxygen la isku daro waxaa ka dhalanaya biyo. Biyo ay ka yimaadeen waa la garanaya soo dhashaan biyo. Ciyaalka yaroo iskoolka dhiganaya waa la isku daraa, marka la isku daro biyo abuurma. Idan biyo soo abuurmaan waa kayf. Qur'aankuna muxuu inaga yidhi markuu kayfka inoo sheegay? Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Kayf baadh laguma oran daawo un maaha. Kayfa khuliqat isor joogso, wargeelu qoor dheer buu leeyahay, luga dhaa dheer buu leeyahay, daba dheer buu leeyahay, sindhacjii buu dhigaa, sal uu saala saaleeya. Waxaa ma wax lagu baray, waxaa lagu leeyahay kayfa khuliqat, halkuu ka yimid, scientific ma cilmiyan baadh. Wa ila alardi kayfa sutixat, dhulku siduu u ballaaran yahay baadh, isagoo kubad ah haddana uu ballaaran yahay. Sheekh Shacraawi raximahullah wuxuu yidhi dhulku markuu qur-aanku yidhi waa ballaaran yahay, waa sax weeyaan, waa dul socon un, meelaad ka dhacda maad gaadhi. Berigii hore waxaa la rumaysan dhulku inuu leeyahay meel geeroo laga dhaco. Dadkii berigii hore waxay u bixiyeen baxru dulumaat oo siya Atlantiga, bad weyntan Atlantiga waxay u bixiyeen badda mugdiyada. Maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen inay leedahay geer haddii la gaadho laga silmanaya diito meelaad tegaysa la garanaya. Waa meesha qaarna waxay oran jireen cirkiga dhulku meesha uu iska haystay oran jireen, inuu meel iska haystay haystay cirkiga dhulku. Marka caqliyadda waxay ka ahayd bini aadamka ubad yaroo soo korayo insaanku ahaa, ilmo yaroo koraya, ilmaha markay tirada cirka dhulka saas bini aadamka berigii horeba. Okay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay war waxaan iska dhaaf. Kayfa sutixat, halkaad ka socotay ubad kusoo noqon. Maxaa lagu Christopher Columbus muxuu ku gartay inuu dhulku kubad yahay? Socodkiisii buu ku gartay, meeshuu ka dhaqaaqay buu kusoo laabmay. Idan maxaa kale waad soconaysaa, soconaysaa, halkii baa kusoo noqonaysaa. Waa maxay waxan? Waa dhulku marka waa kubad weeyaan. Okay, waxaan uga jeedaa wax weeyaan, eeg buu quraanku kayf wuxuu ku leeyahay quraanku wa ila asamaa'i kayfa ruficat, samada sidee loo kor qaaday eeg sidee. Weli wuxuu Ilahay yidhi bigayri camadin tarawnahaa, soo maaha? Bigayri camadin, bilaa tiirar baad hee tarawnaha arkaysiin. Culamada qaar waxay leeyihiin laa, saa maaha, bicamadin tiirar baa jira, hayri tarawnaha laakiin ma arkaysiin. Tiirar baa jira laakiin tiirarka ma arkaysiin, waana ta saxda u dhaweeyaan. Cirkiga dhulka maxaa haya? Tiirar baa haya, laakiin waa tiirar cilmi ah oo Ilaahay uu ku dhigay awoodo miisaan ah oo aan la taabsan karin, oo cilmiga lagu gaadhay ma keeni jiraan tiirar cadceedda iyo dhulka waxan kala haya, oo haddii kale waa la isku siiban lahaa. In Allaha yumsiku samaa walarda an tazuula. Okay, marka kow maxaa lagu gartaa cilmi yidhahdeen? Waa tajriba. Wax aan la baadhin, la fatishin, shaybaadh la gelin cilmi maaha, waa sheeko, waa sheeko weeyaan. Gabaygu cilmi maaha, waa sheeko. Gabaygu maxay cilmi maaha? Waxaan Soomaalida intaan adigu waa gabay iyo Carabta waa gabi jirnay. Gabaygu waa sheeko. Walidaalika buu yidhi rasuulku muxuu yidhi wamaa callamnaahu الشعر وما ينبغي له بلاد cilmi shicirku cilmi maaha, ma barin cilmi maaha, umana cuntama nabigu inuu gagabyo. Waa la gabi jiraa gabaygu, waa lagu baraarugaa, laakiin cilmi waa ku sheegi karta, laakiin laysa cilman. Gabaygu waa hadal. Marka cilmigu waa maxay? Cilmigu waa wax la baadhay, la gaadhay. Labo, cilmigu maxaa kale? Cilmiga waxaa la dhahdaa wixii caqligu intuu baadhay uu raacay nidaam la dhahdo manhaj, methodology uu raacay, uu kadibna gaadhay. Maaha wax la baadhay un oo la shaybaadho, waa aqoontii kale. Matalan marka lagu leeyahay bini aadamku wuxuu gaadhay in ay dadku u baahan yihiin inay yeeshaan system ay ku kala dambeeyaan. Okay, ma shaybaadh baa la geliyey? May, khibrad baa la geshay, waa wax la baadhay, waa methodology, nidaam baa la raacay, waa la ogaaday bini aadamku ma noolaan karo bilaa dowlad. Hadduu dowladdu ka burburto fawdu galaya. Idan waa la ogaaday dowlad la'aan waxa weeyaan waa burbur. Marka dowlad maxay u baahan tahay? Madax bay u baahan tahay. Idan madax waa necessaire. Maxaa lagu gaadhay? Waxaa lagu gaadhay cilmi. Madaxa in la doorto cilmi baa lagu gaadhay. Kuwii madaxa dooran waayey way iska burburiyeen wuxoogii, laakiin kuwii doortay wuxoogii baa u raagay. Waa cilmi la gaadhay weeyaan. Waxaa cilmi lagu gaadhay inaa qofka la idhaahdo 10 sano, 15 sano hadduu kasii bato meesha uu yeelanay iska socdo. Berigi hore ma jirayn xitaa saxaabadii ilaa uu dhimanay uu iska joogi jiray, laakiin imika waa la gaadhay waxa qofku meeshuu yeelan. Xataa Cumar Khataab markuu dhimanay wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa, waa uu gaadhay khibrad, inaan qofka u dhiibo 5 sano gobol, haddana 5 sano oo kale 10, kadibna ka joojiyo. Markuu dhimanay saa yidhi haddeeta inaan u dhiibin, maxaa yeelay amba dadkaa nici amba daalin buu noqon buuri. Xataa isagoo fiican dadkaa ku nici mu noqon taga dekan muxuu noqon fadhiyaa. Marka waa bini aadamka wax la gaadhay, waa khibro. Marka labadaa sheeg, alcaqlu iyo maxaa ranay wixii la baadhay. Reer galbeedku waa taas. Annagu muslim haddaan nahay, halkeen cilmiga ugu laabanaa? Annagu waxaan ugu laabanaa saddex, iyaku waa laba haystaan, annagu waa saddex. Kow, meesha koobaad iyaku cilmi uma haystaan aan ku laabanaa waxa weeyaan waa waxyiga, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa masdar haam lilcilm, maaha masdar diinta laga soo saaro, xataa sayniska. Cilmi markaad baadhaysid meesha aad inaad ku noqotid waa waxyiga, kitaabka Ilaahay. Walidaalika diinteena waa cilmi, diinteenu ma hadal, waa cilmi. Diinteenu cilmiga kama hor imato. Sayniska islaamku weligii kama hor imanayo, ilaa qiyaamuhu dhacaya kama hor imanayo. Limaada? Kownkana Ilaahay baa abuuray, qur-aankan yaa soo dejiyey? Ilahay baa soo dejiyey. Hadduu ka hor yimaado labada, haddii iska hor yimaadiin, culammadu maxay dhahdeen? Mid baa khaldan, mid baa khaldan, amba sida loo fahmaa qalada, amba sidaad u fahantaa qalada, laakiin iskama hor iman karayaan. Waa mustaxiil an yunaaqida cilmun saxiix naqlan saxiixan. Cilmi sax ah ma khilaafi karo caqli saxa, cilmi naqli cilmi saxa diin sax ma khilaafi karto, laakiin diinta saxa way khilaafaysaa. Annagu ma aamini karana sida Kristan ku qoran ictaqid wa anta acmaa, adoo indhala diinta gal, adoo indhala diinta gal baa lagu leeyahay. Laakiin islaamku muxuu ka yidhi? Adoo indhaha kala haya iraac buu nabigu sal slam. Indhaha xoog u fur, weliba sii kala fur, haddaad igu aragtay khalad iga bax. Diinta islaamku saamay. Dad baa yidhahdaa war diinta islaamka ku xajina, maxaad ugu xajini muslim? Qofku waxaan ka leenahay kaalay diinta islaamka khalad ka soo saar, haddaad ka soo saartay khalad saxa ka bax, maxaad qabsan ka bax. Qur'aanka kariimka ah min suurati alfaatixa Ilaa suurati nnaas waa mutaxadda, waa Ilaahay baa taxadiya. Haddaad ka soo saartiin qalad, iska hor imasha haddaad ka soo saartiin, iskaga baxa diinta Islaamka, ha dhex fadhinina. Ilahay muxuu yihi? Walow qul low kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Hadduu Ilaahay qeyrkii Qur-aanku ka iman lahaa, maxaa laga heli lahaa? Khilaaf fara badan baa laga heli, lakin Ilahay uu ka yimid, isma khilaafaya Qur-aanku. Okay, meesha ugu horreysa cilmi loogu laamo waa maxay? Waa waxyiga. Labo, meesha labaad ee loogu laamo waa maxay? Islaamku noogu yeedhay waa tajribada, waa sidoo waa in wixii la baaro lasoo taabsado. Saddex, caqliga saxda ana waa in la raaco. Hadduu caqligu sax ahayn, Islaamku ma aqbalayo. Okay, Qur-aanka maxaa ku qoran? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay muxuu yidhi? Caloosha hooyadiin buu Ilahay ninka soo saaray, caloolaha hooyadiin ayaa ka soo baxdeen, ininka waxba garanayn, waxba aan garanayn ba ka soo baxdeen. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata. Maxaa intaa dhan loo abuuray? Inaad Ilahay u mahadnaqdaan subxaana wa tacaala. Marka waxaa meesha ku jira insaanku manaafidii cilmiga uu ka qaadanayay waa maqal, waa aragti, waa baadhis. Caqligu waxbuu rogaya oo baaraya. Ikhwaani fillah, kelimadda caqli markaan maqalno, caqli waa cajiib. Kelimadda caqli anu aad baan ula yaaba. Caqligu Islaamka markaa eegtay, caqli waa maxay? Qur-aanka kuma qorna caqli. Ilaahay caqliga ma amaano. Caqligu waa maxay? Maskaxdan waxaan madaxeena ku jira ee saddexda meelood ku kala jirta, halkan iyo labadan iyo halka dambe. Meel qayb walbana waxay leedahay shaqo, say culimadu sheegeen: qaybta xifdiga, qaybta xasuuska, qaybta doorashada, qaybta maaragtay jacaylka, qaybta qaraar qaadashada. Wixii o dhan madaxeena ku jira. Maskaxda ilaa imika 10% baa la gartee, 90% lama garan. Maskaxdeennaas kam caqli ahaan Ilaahay ma amaano. Qur-aanka kama arkaysid Ilaahay oo amaanaya caqli, kama jirto Qur-aanka. Baara kitaabka Ilaahay, bal caqli ka soo saara, kalimatu caqli oo la baadhay la faamanayo. Ilaahay caqliga wuxuu amaanaa markuu shaqaynayo. Wuxuu yidhi Ilaahay: liqawmin yacqiluun wahum caqaluuhu in kuntum tacqiluuna low kunaa nasmacu aw nacqilu. Qur-aanku markaa muxuu sameeyey? Caqligii oo waxaa dhahdaa caqligii oo la sarrifay, dee la sarrifay. Hadduu caqliga marka la shaqaysiiyo, Qur-aanku amaanaya. Yacqiluuna, tacqiluuna, nacqilu, waa caqli shaqaynaya. Laakiin caqli intaad halkan iska dhigtay aad gelisay, maxaan ku dhahdaa, waxa loo yaqaano paralysis ka dhigtay, mashluul, iska seexa ka tiri, fasax wata caqligo, istiqaalo qaado. Istiqaaladu waxa weeyaan yani iska rawax, iska seexo. Caqliga muslimiintu dee 90% iska hurdaaba, ma shaqeeya. Annaga baa naloo shaqeeyaba. Xataa wadaadadiina qaar baa dhahaya: alxamdulillah, Ilahay gaaladu noo sakhiray. Miskiidkii alxamdulillah triiga iyakaa noo sameeyey nalkii, alxamdulillah mukayafaadka iyakaa noo sameeyey, alxamdulillah goosha kutu iyakaa noo sameeyey, alxamdulillah shamiishkii iyo surwaalkii aan ku asturin cawradana iyakaa inoo sameeyey, diyaaradda xashi ku tagaynana iyakaa inoo sameeyey. Adiguna waa lagu samayn ilan adiga waxaa tahay miskiin la haystaa tahay. Marka ma hada diin ya ikhwani fillah? Caqligan shaqaysiye baa lagu yidhi. Qur-aanku wuxuu yidhi caqligan shaqaysiye, caqliga rog rog, caqliga wax ku baadh, habeenkii ha seexan, daraadii ha seexan. Waan sheegi doonaa sida caqliga loo shaqaysiye, waan sheegi doonaa. Marka waxaan ka jeedaa 49 meelood iyuu Qur-aanka quraanta kaga soo arooray caqligu isagoo shaqeynaya. Laakiin Qur-aanku isagoo hurdama amaan caqli Ilahay ma amaano. Dad baa dhahda hebel wuu caqli badan yahay, hebel wuu caqli yahay. Ma jiro qof ka caqli badan, ma jiro. Muxuu yidhi ninkii la oran jiray maaragtay Rio Jan, muxuu ninkii oo Maraykanka ahaa ee cilmiga tarbiyadda aadka ugu barax tagay, waa cilmiga tarbiyadda ragga ugu weyn Maraykanka ku jira. Wuxuu yidhi: laa yuujadu insaanun acqala min insaan. Ma jiro nin nin amba gabadh gabadh amba qof qof ka caqli badan ma jiro. He, maxaa jira buu yidhi? Waxaa jira buu yidhi saddex shay: manhaj, nidaam tacliimeed oo ka fiican nidaam tacliimeed oo abuuraya caqli wanaagsan, kana caqli maayo, amba macallin fiican oo soo saaray arday fiican, waa laba. Ta saddexaad muxuu yidhi? Shaqaysiin caqli iyo nin caqligiisa rawxe seexiidii. Intaa un baa jirta yidhi. Laakiin hebel baa hebel caqliga ka wen yahay ma jirto yidhi. Einstein caqliga ku jira un baa aniga ku jira, dadka ku jira. Laakiin Einstein waxa uu soo saaray, adiguna waa seexiside. Caqliga Ibnu Taymiya hayun baadna haysaa, annakaan baan hayaa. Caqliga Imaam Bukhaari un baan wada leenahay. Ninka Imaam Bukhaari ee waxa aad aragtay sameeyey, isku caqli un baan nahay. Imaam Muslim isku caqli un baan nahay. Axmed bin Xambal isku caqli. 30,000 oo xadiis buu Axmed bin Xambal intuu xafisanaa maaha iyuu kitaabkiisa Musnadka kusoo ururiyey bas. 30,000 oo xadiis oo sanadkeela ayaa inoo qoran. Haku keenay? Uu xafiday, kadibna uu qoray. Caqligu ku xafiday, caqligaa buu ku xafiday. Adbale aduu Ilahay ku siiyey, isagana la siiyey. Ibn Xasmi raximahullah, Ibn Xasmi raximahullah, isagoo 40 jira, waa madhabka daahiriyadda lambar 1 buu ka yahay, Daawud Daahiri buu ku xigaa. Waa sheekha maaragtay jumhuurka khilaafa ee madhab daahiriga iska samaystay ee calaamada ah. Ninkaas cadiimka ah, gabadh baqalka boqorku ka shaqayn jiray, aqalka boqorka. Gabadh bay isku qabteen weysada, weysa isku qabteen, weyso. Gabadh ka shaqaynaysa aqalka, gabdhihii aqalka ka shaqaynaya boqorka, isla shaqaalu ka aqalka boqorka. Waxay ka tiri: waa waxaa sheegaysa xukm jiraan, waa sida ma sheekh bay iskula tageen, aniga gabadha kala saara. Sheekh wuxuu gabadha kaaga joogta. Wuxuu yidhi: bi'sa rajulu anta, meesha waa adiga ku dhintay ma. 40 jir buu yahay. ثم خرج من بيت الملك، أقل كي خليفته كبحي، فذهب إلى المسجد، مسجد كتغي، فأصبح ابن حزم الذي تعرفونه، قري كتاب كوين فقه الله الله ظاهر يده المحلى لابن حزم له. وحو قري كتاب هذا الفصل بين الملل والنحل والأهواء. Waxa weeyaan waa kitaabka quraate ee maanta la yidhahdo marka diinaha qarni moyanaashkii alqurun alwusta, diinaha adduunka oo dhan marka lagu laamayo, kutubta lagu laamo ku jira ee kala sheegay Kiristanka noocyadiisa, Yahuudda noocyadeeda, diinihii kala jirayay, Islaamka madaahibtiisa oo dhan meesha ku qoray. Kitaab marjac waa reference waa kaas weeyaan. Idan ikhwaani fillah, maxaan dhahnay? Waxaan odhanay Arrinta labaad oo meesha maraajicda ku jirna inaan kusii dheranay waa caqligaasi. Waxa weeyaan 49 jeer buu Qur'aanka kusoo arooray. Waxaa kaloo jirta kelimatu fikr, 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 fikr. Qur'aanka waxay kusoo aroortay, mataqaana inta goor kusoo aroortay Qur'aanka? Waxay kusoo aroortay 18 jeer. Fikr liqawmin yatafakkaruun, ya qolo fikiraysa, fikiraysa, fikiraysa. Qur'aanka qoran tahay 18 jeer. Fikra waa fikr, waa madaxii caqligii markii la shaqaysiiyey. Maxaa caqliga markuu caqligu shaqeey maxaa dhalanaya? Fikir baa dhalanaya. Maxay sameeyeen reer galbeedkan adduunka maanta weerariya haysta? Canada maxay samaysay? Quruxdan Canada daawanaysiin maxaa abuuray? Caqligaa la shaqaysiiyey, methodology baa la raacay, fikir baa abuurmay. Fikirkii abuurmay waxaa ka dhashay mudho, mudhihiina waa annaka cabayna, jidariiqa ku marayna, quruxda daawanaysid ee leedahay. Systemka Canada waxaa lagu daraaseeyaa. Denmark baan tagay, dowladda dhan ee Denmark waxay daraasaysaa systemka Canada. Maxay u daraasaysaa? Waxay ku leeyihin waa inaan soo qaadano. Okay, halkan maalin dhowto jaamicadda maaragtay qof dhigtaa la sheekaysanayay, wuxuu lahaa waxaa lagu daraaseeyaa jaamicadaha Canada systemka Denmark iyo Sweden si loo soo qaato. Waa cajiib moogtahay, way is ixtiraamayaan, way is og yihiin waxa lagu kala baas yahay, waa la isdaba socdaa. Okay, meesha markaa maxaa abuuray? Caqligii baa la shaqaysiyey, fikirkii. Okay, markii maad garanaysaa magaalada Qaahira uu dhisay Salaaxudiin Alayubi, ninka loo leeyahay, wuxuu u dhisay system. Caqligii baa la shaqaysiyey, fikir baa abuuray. Muxuu sameeyey? Wuxuu u dhisay system markuu roobku doo, cirku doo, biyuhu ayna istaageen. Okay, waqtigaa magaalada Baariis markuu roobku doo dhooqo lama dhaqan karayn. Maantana magaalada Qaahira markuu roobku doo, hadduu yimaadana lama dhaqan karo, laakiin Baari isma taagi karayaan. Halkan caqligii baa la joojiyey muslimiinta, halkan caqligii baa gadaal ka shaqeeyey. Waa saa wuxuu liqawmin yatafakkaruun. Saddex, waxa cajiiba fikir waxaa kasii cumqisan fiqhi. Fikir maxaa kasii dheer? Fiqhi. Quraanka fiqi baa ku qoran, yafqahuun Soomaali. Maxaa fiqi ka dhan tahay? Fiqi quraanka waxay ku soo aroortay 20 jeer, 21 jeer, 21 goor, 21 jeer bay kelimatu fiqhi quraanka siyaalo kala duwan ugu soo aroortay. Fiqigu waa maxay? Waa fikirkoo sii fogaaday oo diintii islaamka lasii fahmay oo noloshii la fahmay. Afar, xikma waa maxay? Wax waloo meeshiisii la dhigo, shayga in meeshiisii la dhigo waa xikmad weeyaan. Ilaahay muxuu ku tilmaamay Luqmaan calayhi salaam? Wuxuu yihi: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Luqmaan waxaan u keennay xikmadda. Xikmadda Luqmaan loo keenay maxay ahayd? An ashkur lii, anigana i mahadnaq, waalidkaana u mahadnaq, noloshana faham. Xikmaddaas waxay ku soo aroortay Qur-aanka 20 jeer. Ugu dambayntii kelimadda burhaan. Burhaan waa maxay? Burhaan wax weeyaan marag. Hadalkaa markaa sheegtid marag soo raacida hadalkaaga. Hadal iska hadlin nimanka ciyaalka ood aad dhasheen, raggiina naga joogay waaweyn, wixii Ilaahay ciyaal ku galladaystay subxana wa tacaala. Marka wuxuu sheegtay inay ka tiraahda aabbo Kanaduu joogaa, sidaa yeel, oo maxaan u yeel ku dhahay? Ma burhaan buu ka doonaya, daliil. Adiguna Afrika markaa joogtaa yeel hayo baad ka yeelaysa. Halkan waxaa la rabaa hadalkaagu inuu yeesho burhaan. Haati daliil soo Quraan. Qul haatuu, muxuu yihi Quraanku? Burhaanakum. Hadal aan bilaa daliila waa iska sheekeynaysaa unte. Meesha sheeko lama imin. Waxaa la doonaya inaad tirahdo aabbo waxaan daa oo maxaan u dayn buu ku leeyahay. Waxaa u daynaya sheeg. Waxaa ka fiican waxaan kuu sheegay waxaan oo maxaad uga fiican tuu ku leeyahay. Aabanimada haddaa aabanimo ku qaaday leedahay waa iska qaadanaya dictator. Laakiin haddaad ii sheegayso wax xikmada, argimaa, daliil soo raaci, burhaan. Quraanku burhaan wuxuu inoo sheegay toddoba jeer. Quraanku wuxuu kaloo inoo sheegay xuja cajiib. Falilaahi alxujatu albaaliqa. Xujadu waa maxay? Waa qofka oo wax daliil ka culus haysta weyaan. Daliilkaasi kala culus markuu daliilku mutawaatir yahay, yaqiin buu xajinayaa. Xujadiisa ninka waaweynta waa qawi. Wuxuu keenay xujaj, aragtidiisii wuxuu soo raaciyey xujaj buu soo raaciyey. Ibnu Taymiya marka uu leeyahay maaragtay lama ziyaaran kara qabuuraha, looma dhoofi kara qabuuro markuu leeyahay, wuxuu keenayaa wax 100 xujo ka badan yuu keenayaa inaanad liajli qabri aad u dhoofin. Haddaad u dhoofaysid wuxuu ku leeyahay saddex meelood baa loo dhoofaa: laa tushaddu rixaalu ilaa maxay? Lisalaasi masaajid, xaraam, masjid xaraamka iyo nabawiga iyo Aqsa. Laakiin halkan ugama dhoofi kartid qabriga nebiga oo qor moonaysid. Waxaa leedahay markaan taga Madiina ma qabriga nebiga ag mari karaysa sal slam? Ma mari karaysid. Ma qabriga Abubakar baa mari waa ziyaaranaysa qasab nabiga ilahi sal slam. Xujuu keenaya. Qof kale maya waa loo dhoofi karaana. Maxaa laga rabaa? Xujoon baa laga rabaa, xoog lagama rabo. Annaka markaan xujadii naga yaraatay maxaan samaynay? Xoog baan isticmaalnaa. Dictaateerada madaxda Afrika xoog bay sameeyaan, sheekhyada Afrikana xoog bay ku qasbadaan, xujo bay keenaan, way ku dilayaan, waa lagu dili, war baasha ay dilin sheekh, iqanci. Halkan igala sheekaysa anigu waxaan rabaa iqanci. Anigu halkaasaan idinka gaaray. Waxa qofka bini aadamka halkan inay shaqaynin, hagee shaqaynaysaa? Halkan adeer naga daa, halkan waa ku ka daa, halkan nina ninka maadko. Soomaaliya waa daawade. Soomaaliya mu jira laandheer laanyar mu jira? Ma jiro. Kullu naasi halka soo la sameeyay kat maxaa 4.5 hor jira mata afar dhibic mid ba fef mid ba nus bini aadan ba nus laga dhigay. Ala ayati xaal, marka waxaan uga jeedaa macno male waxaasi, dadku waa isku mid weeye. Ilaahay u naxariistay sheekh saaxiibkay hayo uu dhintay, Allah yarxamu وغفر الله ذنبه واسكنه في جنات الشيخ مقدر سمتر الله يرحمه. Wuxuu oran jiray, Xamar buu tagay, wuxuu yidhi Soomaalida waxaan nagu walinayaa inaad samaysiin wax dhahdo Soomaali waa wada Soomaali, ninana suul ma dheero. Meel buu ka soo qaatay dhaqan reer ku jira, ma garanaysaa? Marka wuxuu yidhi Soomaali waa wada Soomaali, nina nin suul ma dheero. Suul ma dheer yahay. Marka calaa ayati xaal feefku ma jiro, magaran buwaangaas feefki ma jiro insha Allah. Adigu inaan kusii dheeraan waxaa macnaheedu annaka waaris siyaasadaas nooma taale. Waxa inoo yaalla waxa weeyaan inaan qofka biniaadamka. Okay, waxaan imanaa su-aasheena. Intaasoo dhan aaraar ba iska adaa, waqtigiina uu nagu soo dhowyay. Kayfa natacallam alculum? Seen diinta u baranaa, ikhwaani fillah? Okay, diinta saan u baran intaan sheegay waxaan inii sheegayaa barashada diinta walaalayaal waa muhiim. Laba shay muhiim u tahay in diinta aad baratid, waa muhiim. Laba shay muhiim u tahay. Kow, Cibaadadaadii baa saxaysaa, cibaadadii Ilahay caabudtaa saxaysaa. Labo, waxaad saxaysaa dhaqankaagii inuu waafaqsanaado diintaadii, inaad waxaad samaynaysid daliil haysatid, inaad waxaad samaynaysid uu sax yahay. Halkeed ka ogaanaysaa? Cilmigaad ka ogaanaysaa, aqwaasha culummada oo ku binaysan kitaabka iyo sunnaha. Marka cilmigu halkaa wuxuu ka yahay muhiim. Labo, cilmiga diinta barashada wuxuu muhiim ku yahay, miyaa diinta ka reebi doona? Annaga ina ka reebnaade. Okay, waa la socdaa, culimadu way socdaan. Nabiguna sheegay taas, Allahu alayhi wasalam, ina Allaha yaqbidu alcilma, nabigu wuxuu biqabdi alculamaa. Ilahay cilmiga wuxuu ku qabanayaa markuu culimada qabto. Okay, markay culimmadu la qabtaa maxaa dhacaya? Dadku waxay yeelanayaan buri madax jaahiliina oo u fatwooda, markaabay lumayaan, dadkana way luminayaan. Okay, maanta haddaad idaacadaha af Soomaaliya ku hadlaa, af Carabiga dhegeysatid, dadkoo dhan waxay noqdeen culamo wada muftiin weeyaan. Jaa'is yajuusu waa la sheegayaa, kan uu ka hadlayaa baananka, ribada, suuqa, qof kasta sheekh buu noqday, qofna daliil ma keenay. Wax soo cajiib maaha. Okay, iyaa waxaa joojinaya? Culimmadii, culimada ka socdaan iyaga af Soomaaliga dadkeena ku hadla, culimadoodii waaweyneed imsaa socotay. Sheekhii tafsiirka ugu xariifsanaa, Sheekh Maxamed Macalin, Cumar Faaruuq, maxaan ku dhahdaa, sheekhii muxadiska oo maarata Sheekh Shariif waa sakaraat, maxaa dhahdaa, yani culimmadii islaamka way sii socdaan. Bada'na nafqidu waaxidan tilwa alaakhar, kulmada waayeysaa. Okay, maxaa soo hari doona markaa? Waxaa soo hari doona koox tiraahda kunnaa muslimiin, muslimiin baan ahaan jirnay. Waxaa la oran jiray culimadu waxay noo sheegeen, waxaan ka soo gaadhay, soo maqal, waxaan ka soo gaadhay diinta noqon doontaa. Intay taasi iman waa inaan diintii reebno weyaan, diintii waa inaan culimmadii aan ka reebno, oon kaga reebno cilmi maaha inaan ka reebno hadal un. Marka labadaa shay daraaddeed buu cilmigu muhiim u yahay, ikhwani fillah. Sideen cilmiga loo bartaa? Marka saddex dariiq baa cilmiga laga bartaa shareecada islaamka, meel afraad male. Ta koowaad ugu muhiimsan maxay? Can dariiqi talaqi, waa inaad sheekhiyo yeelatid cilmiga ku bara oo hoos fadhiisatid ood ka bilowday siqaara alculuumi, culumta yaryar, mutawasituhaa dhadhaxaadka, kibaaruhaa waaweynaanta, daqaa'iquhaa. Cilmigu waa afarta weya shareecada. Cilmiga waxaad ka bilaabay yaroodka, waxaad ka bilaabaysaa xisarbaciinka, waxaad ka bilaabaysaa maaragtay safiinatu salaadka, waxaasaad ka bilaabaysaa fiqiga, waxaad ka bilaabaysaa tafsiirka qur-aanka, jalaaleynka, halkaa hoosaad ka bilaabaysaa akhrista qur-aanka, tajwiidka, axkaamtiisa hagaajinaysaa. Siqaar alculuum waad ka korayn, mutawasidka culumtaad galaysaa, culumta dhexaad, saalixiinkii baa xadiiska galay, waad sii dhaafaysaa. Haddeeto Bukhaarigii baad yaad marsanaysaa, Muslim baad marsanaysaa, sunankii waad ka bixi, fiqigii Shaaficiyadaad galaysaa, fiqiga Xanaabilada, wahaakada. Waa maxay kaas? Maxaa waa mutawasidkii, waa dhexaadkii. Waad ka sii koraynaysaa, waxaad galaysaa kibaar, cilmigii waaweynaa baad galaysaa. Oo ninba dee nima meel buu ku hadhaa, biniadamku ma wada wadan karo. Iskoolka waad aragteen, qaar baa iskool dhexa kaga hadha, qaar baa maaragtay iskoolka sare kaga hadha, qaar baa 2 sano oo jaamacadda sameeya, qaar baa 4 sano sameeya, qaar baa master sameeya, qaar baa doctora sameeya, qaar baa maa bacda doctora sameeya. Waa sabab cilmiga shareecaduna dadka biniadamka wada bilaabaan, laakiin waa inaad bilowdid. Meel baad ku hadhi, meesha waxay ku tari doontaa, inna way socon, inna way sii socon, waa lasii kala bixi doonaa. Ikhwaani fillah, markaa ta koowaad maxaa oranay? Waa can dariiqi talaqi. Maxaa ugu dambeeya? Daqaa'iq alculuum, cilmiga daqiiqiisa qaar baa barta oo dee waa mushrikiinta weyna, culimada ee fuqahada ah waxay bartaan, way dhaafeen kibaari, waxaano cilmiga daqiiqa ay baadhayaan, aayaddan maxay ujeedaa, xadiiskan muxuu ujeedaa, kelmadda marka kelmadda ka hor imata maxaa see la seeray, waxaas waa daqaa'iq weeyaan. Okay, marka talaqi waa maxay? Yajibu an tajlisa amaama caalim, waa inaad caalim hor fadhiisatid, waa inaad nin caalima hor fadhiisatid, aqoon-yahan waa inaad hor fadhiisatid. Okay, muxuu yidhahdaa ninka doctoraga maanta qoraya buug? Markuu qoray muxuu yidhahdaa? Buugga wuxuu ugu mahadiyaa ninkii buugga u ogolaaday inuu u saxo, ninkii hogaaminayey waa sheekhiisii weeyaan. Okay, Axmed bin Xambal sheekh buu lahaa, Imaam Shaafici sheekh buu lahaa, Maalik sheekh buu lahaa, Ibnu Taymiya shuyuukh buu lahaa. Xataa Axmed bin Bukhaari sheekhadiisa waxaa ku jira dumar, dumar baa sheekhya u ahaa Imaam Bukhaari, waxay dadka soo wariyey. Marka Ibnu Taymiya shuyuukhdiisa waxaa ku jira dumar, Mucuydi baa ka mid ahayd, islaanta ayeydiya yaa ka mid ahayd. Idan waxaan kuu sheegayaa inuu qofku yeesho shuyuukh uu cilmiga ka barto, waa ko weeyaan. Marka talaqiga waa sidaa, cilmiga lagama qaato musxafka. Qaar baa dhalinyarada waxay ka dhegeystaan qur-aanka, ka dhegeystaan raadiyoga, qur-aanka inuu la socdaa, hadhow talana sheekh buu noqdaa. Laa, ikhwaani fillah, waa inaa sheekh tirahdid qur-aanka asaar akhrinaya ma sax baa mise waa qalad? Wuu kuu sheegaya, akhri buu ku leeyahay, arrax markaa tirahdid muxuu arra weyn waa sagaal raac. Qaar baa wala ta wala ta wala taaliin wala taaliin, okay, wala taaliin waa qur-aan buu akhrinaya. Okay, sabon ala Afrikaanaba ma ka saamci karaa soo ma? Okay, laakiinse maaha qur-aanka, waa inaad garatid qur-aanka daadku ku ka soo baxaa, ta'du hay ka soo baxdaa, ta'du hay ka soo baxdaa, tha'du hay ka soo baxdaa, za'du hay ka soo baxdaa, siinku waa maxaa u dhexeeya, waxaasoo dhan isku mid waa siin, waa za, waa ta meesha, laakiin se u kala duwan yihiin, ma dhawaq kala duwan mise makhaarij baa jirta? Okay, yaa kuu sheegay? Sheekh baa kuu sheegaya. Waa ina marka laabudda wa an tajlis, maaha tankab, waa inaad hor fadhiisatid can dariiqi talaqi, waa inaad sheekh ka qaadsid. Waa dariiqa koowaad cilmiga lagu helo. Laba, dariiqa labaad maxay? Can dariiqi almusaaxaba, waa inaad culumo iyo arday la saaxiibtid. Alcilmu raximun bayna ahli baa, cilmigu waa raxim, waa wax maaragtay, waa wax qaraabo ah, waa qaraabo iyo qaraabo yahay dadkiisa. Marka uu tago nin sheekhi, markuu magaalo tago, uu dhoofayaa, sidii wadanadeeni Afrika markaan joognay, wuxuu ka dhoofayaa galbeed, wuxuu tagayaa bari. Sheekhaasi galbeed buu ka yimid, bari buu tagayaa, iyuu ku degayaa bari? Mare hebel baa u fadhiyaa? May, wuxuu ku degayaa culimada, culumuu tagaya, culumada soo dhaweysa. Alcilmu raximun maxaa yidhi? Bayna ahlihi. Wuxuu maqlayaa sheekh hebel baa jooga. Okay, sheekh waxaa jooga Maaragtay sheekhadii la yaqaano oo gobolkii laga yaqaanay oo loo cilmiga loo soo dhoofi jiray, si ina Sheekh Cabdillahi Jawhar oo kale fi Borama iyo fi shimaali Somaal, fi Somaliland. Hagee looga imanayay? Galbeed baa looga imanayay, koonfur baa looga imanayay, waqooyi baa looga imanayay. Waxaa loo soo doonayay cilmi alxadiis iyo cilmi alfiqh iyo cilmi luqa. Marjic buu ahaa asaasi ah, waa loo soo doonayay, waa lala saaxiibayay. Bilmusaaxaba cilmiga laga baranayay. Waxaa laga baranayaa siduu wax u sheegayo, siduu wax u eegayo, siduu u qoslayo, waxaas oo dhan baa la reebay. Waa cilmi waxan, maaha iskama nooloon sheekhu, iskama nooloon. Bilmusaaxaba, bilmuxaadasa, la sheekaysiga, munaadarada, waa lala niqaashiga culamada. Dariiqa labaadna waa ka wayaan. Dariiqa saddexaad ee cilmiga lagu barto waa maxay? Waa can dariiqi alqira'a wa akhrista. Cilmigii marka lagu furo, muftaaxii baa lagu siiyey cilmiga. Cilmiga marka muftaaxiisii lagu siiyey, maxaad haysataa? 24 saacadood maalintii haysataa. Waxaad haysataa 7 cisho, waxaad haysataa bil 30 cisho, waxaad haysataa sanad 365 cisho ayaa haysataa. Okay, waqtiga intaa leegee socda geli waqti aad wax akhridid. Cilmiga akhri, cilmiga diinta akhri, cilmiga nolosha akhri, cilmiga ubadka akhri, wax kasta waa akhri. Akhrista geli. Marka can dariiqi alqiraa'a walbaxs iyo baarista iyo inaan la saaxiibno waxa la dhahdo maktabadda. Maktabadda inaan la saaxiibno waa inay aqalkeenna uu soo ziyaarto maalintii afar shan kitaab sanad bishii. Maalin dhowto nin baan la sheekaysanay, waxaan ku yidhi: raashinka xaafadda imisaa ku baxda aqalkaaga? Wuxuu yidhi: waxaa iga baxa intaasoo dollar, waa lacag culus. Waxaan ku yidhi: okay, imisaa ku baxda madaxaaga, akhristaada? Wuxuu yidhi: wallahi kitaab baan iibsadaba. Waxaan yidhi: calooshaad ka fikirta, laakiin kama fikirtid meeshii Ilaahay kuu karaameeyey, waxaa ka khayr badan caloosha. Waa qariib jiddan, qariib jiddan. Ayaan baan maktabad Jabuuti ku taalla waxay samaysay wax la expose, macrad. Okay, mishaarkii baa soo qaatay. Mishaarka Jabuuti waa taqaaniin, qofka sidoo kale ahaan jiray intuu qaato. Waan soo qaatay, wax $1000 ku dhow qaatay. Okay, waan soo baxnay, meesha baan ku wacday, kutub laybini arkay, kutub baan weligaa arag baakay si u dhamnayd baan meesha baan mishaarka ka imiday, kutubtii baan sitaa aqalkii geeyey. Islaantii waxay tiray biilka maanta kutub baa noo samey kutub. Mid baa ila socday, wuxuu dhahay: sheekh adeer, wixii dhaa soo qaaday ma kutub baa ku iibsatay? Waxaan idhi: maanta agga ma fikirnaa insha Allahu tacaala. Caloosha haddaa u fikirtay ka waran, annagu de mutakhasisiin badan baan noqonayba. Okay, waa problem. Halkana waxba ma galayaan. Maktaba maanta kutubta ay ka iibsanaysaa, waxaad ka iibsanaysaa needka, af Carabi, af Ingiriisi iyo ku qoran diintii, af Faranji buu ku qoran yahay. Marka waa iibsan karaysaa. Kitaab uu qoray Sheekh Hebel, Sheekh Hebel, kitaabkii Imaam Ghazali qoray oo af Faransiis, af Ingiriis ku qoran baa jira, Carabi ku qoran, Ibnu Taymiya jira kutubtiisii. Ishtari $20, $25 wayaan, $30 iibso, aqalka lagu keenaya amaama albaab, bas waa kala soo baxaysaa oo ku yimid. Ciish macahu, la noolow. Iqra ya akhi, akhri. Ummatu iqra laa taqra. Maanta ummatu iqra laa taqra. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Nabi Maxamed awal shay laga yidhi iqra, lagama oran usjud, lagama oran irkac, لأنه waxaa loogayaa markuu wax akhriyo si fiican buu rukuuci, markuu wax akhriyo si fiican buu sujuudi, markuu wax akhriyo si fiican buu tukan doona. Dariiqa saddexaad waa kaa, ikhwaani fillah. Okay, Axmed ibn Xambal raximahullah su'aal baa la weydiiyey. Waxaa yidhi: Imaam Axmedow, ilaa mataa taqra? Ilaa goormaad wax akhrin? Ilaa mataa tatacalam? Ilaa goormaad wax akhrin? Ilaa goormaad wax baran? U fiirsa, Axmed bin Xambal waa muxadisu hadihi lumma, waa imaamu ahli sunna waljamaca. Muxuu yidhi Axmed bin Xambal? Min almaxbarati ila almaqbara. Halka xafida, min almaxbarati ila almaqbarati. Maxbaradu waa maxay? Waa khadkii wuxuu qori waan ilaa qabriga. Wuxuu saan u qoray unba laygu rida qabriga. Alimaam Axmed ibn Xambal waxaa laga yidhi: ya imaam, cibaado iyo cilmi waxaan hayn ma haysid, waa maxay noloshaadii? Mata raaxa, goormaad raaxaysan? Annagu raaxada maxaa u naqaanaa maanta? Ya raaxa markaas weydiin, maxaa u naqaanaa? Waxaan u naqaanaa inaan intaan meel fadhiisanno waxba qaban oo raaxadu waa taa. Ilahayna Qur'aanka wuxuu ka yidhi taa raaxa maaha: yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun. Hee, goorma joojin? Goorma joojin qadixa? Ilaa rabbika kadixa. Ma joojinaysid, ilaa qabriga gelaysid. Laakiin daalkaaga baa si kalaa, isagu daalkiisii buu soo qaado, cilmi buu ka dhigay. Adna daalkaaga unbaad qaado, waxaad ka dhigta ciyaar iyo islaan. Labadiinu hamad baa sitiin. Laakiin Axmed bin Xambal hamadiisa wuxuu ka dhigay cilmi iyo aqoon inuu wax soo saaro iyo intaaj. Adiguna waxaad ka dhigtoon bas caruur iyo islaan. Halo, ah la yeedhaya, waad go'an tahayba, xaafadii waa joogtaaba. Haye, problem baa kugu furmay haddana ji go saa u go'aysa, u go'aysa, u go'ay lagu oran ku tukada qabriga kusoo rida macadaysaa bade. Intahayd, intahat almasraxiya, ruwaadii baa dhamaatay. Cali aaway? Uu go'ay, uu dhintay, waa soo asna xali toon. Maadaa tarak? Muxuu ka tagay? Muxuu ka tagay? Afar cishaa loola doona, naga qoslinayay, uu noo sheekeynayay, xagga buu fadhiisan jiray, waa lagu saaray. Muxuu ka tagay bacda 10 sanadood, 2 sanadood? Muxuu ka tagay? Waxba. Laakiin maanta Axmed bin Xambal muxuu ka tagay? Musnad alimaam Axmed bin Xambal. Muxuu ka tagay? Ibnu Taymiya, fataawa Ibnu Taymiya. Imaam Ghazali muxuu ka tagay? Mustasfa buu ka tagay. Muxuu ka tagay? Cabdulqaadir Algilaani raximahullah wuxuu ka tagay maaragtay qunyadii. Muxuu ka tagay maaragtay Imaam Shaafici? Arrisaalo ka tagay. Muxuu ka tagay hebel? Lama tahayna. Laakiin adiga maxaa lagu hadalhayn doonaa? Waxbaa lagu hadalhayn doonaa. Soo mushkilad maaha, ikhwaani fillah. Marka waa inaad taa Ibnu Mubaarak ee ku fiirsaa. Ya Ibnu Mubaarak raximahullah, calaamadii weyneed ee zaahidka taqiga ahaa, su'aal baa la weydiiyey: yaa imaam, how buuri, man innaas? Dadku ayaa lagu dhahay, dadku ay dad yaa u taqaanaa? Man innaas? Man annaas? Okay, annaas haddii adiga lagu weydiiyo, dee waa bini aadamka, waa 600 milyaar, 6 milyaar ee adduunka dee dul socota ee sida kale u abuuran een xayawaanka ahayn, waa ka bini aadamku. Man innaas? Man innaas baa la yidhi. Ahlul cilmi buu yidhi, waa dadka culimada. Bini aadam waayo waa culimada. Man ilmuluuk? Boqoraduna waa ayaa la yidhi. Azuhaad waa dadka Ilahay u go'ay buuri. Ibnu Mubaarak isaga naftiisa maalin isagoo furun engegsan iyo furun khubus engegsan oo qallafsan oo hal saliida iyo hal dufana iyo hal subag aan lahayn, waxba lahayn, iyo wuxuu isku cunayaa biyo uu ka soo qaaday webiga Niil Furaat.
Furaad buu ka soo daray. Maaha maasixa maaha, furaad buu ka soo daray. Furunkuna khubuskuna waa engeeg, wuu isku cunayaa. Waxaa lagu yidhi, "Sheekh, maxaa cunaysaa?" "Wallahi low calima almuluku bima naxnu fiih lajaaladuuna bisuyuuf," buu boqoradu haddii ogaan lahaayeen nicmadaa ku jiro, haggan bay noogu yimi lahayen, la diri lahaayeen. Aqal yar buu dhex fadhiyaa. Markaa baa la yidhaha, "Maxaad meesha ku haysaa?" "Dee waxaan ku hayaa," buuri, "aniga waxaas naqaana Ilaahay, aniga Allah waa saaxiiba. Halkan baa iska degan, waan qoslayaa, waan farxayaa. Marka ay naaqusato ma qarqarayo, marka ay kacdana ma weynaanayo." May kaas. Okay, waa cajaa'ib sama, ikhwani fillah. Marka man innaas? Alculamaa buuri. Man ilmuluuk? Boqoradu waayo? Boqoradu buuri waa zuhaad buuri. Okay, taqsiim alawqaat. Dadku waxay isdhahi kartaan, war cilmiga da ku bartaan ya cilmiga ma daada ku bartaan inaad tiraahdo. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici, wuxuu yidhi dadku waxa weeyaan laa yazaalu qofku caalim wuxuu caalim yahay ya inta uu leeyahay jaahil baa tahay, laakiin maalintuu dhahdo cilmi u baahnid, muxuu noqday? Waa jaahil, xataa caalim ma noqdo. Ayaanta aad istiraahdo anigu khalaas waan gaadhay, ya way kugu dhamaatay. Marka waxaa la rabaa inaad marna aad naftaada yaraysan, habaqsin naftaada. Maskaxda waxaa jirta waqti uma haysano, waxaa jirta maskaxdeena Ilahay wuxuu geliyey muxaadaro, waxaa jirta oo waxay ku jirtaa YouTube-ka, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa sameeyey. Maskaxdeenu waxa ay qaadi karta inta ay leegtahay, laakiin ma isticmaalladee, ma istikhdaamsano. Haddaan istikhdaamsano maskaxdeennu waxa uu Ilaahay ugu talagalay, waad yaabaysaa waxay qaban karayso. Nin baa ka shaqeeyey, professor ah, wuxuu ka shaqeeyey sida Qur-aanka ugu xafidi kartaa 4 bilood. Qur'aan 4 bilood Qur'aan ugu xafidi kartaa? Qaar baa miyuu oran karaya? Ha, ma dhici karayso oranaysaa. Waa fududahay ba. Waxaad xafidaysaa un 10 aayadood ama shan aayadood, shan aayadood bacda kulli salaad, salaad kastiba isdhibin, shan aayadood baad xafidaysaa. Markaad xafidid shanta aayadood, ha muraajacaynin, waad xafiday. Iminka maanta fadhiiso, Suurat Albaqara ka bilow ilaa iyo maaragtay aayadda shanaad xafid. Salaada maqrib dabadeed iska soco, cishaa'iga dabadii shan kale xafid, subaxa shan, duhurka shan, casarka shan, caawana ku tuka salaatuleilka. Intaad xafiday unbaa caawa salaatuleilka ku tukanaysaa. Salaatuleilku ma sacba? Waa sacbeen, laakiin inta baa ku tukanaysaa, intii soo xafiday ku tukanaysaa. Yacni waa fudayd haddaad dariiqa aad martid, Qur-aanka waa xafidi karaysaa. Okay, adiga marka maxaa in laga rabaa si aan cilmiga u barano? Waqtigeena aan qaybino, ikhwaani fillah. Waxa ugu muhiimsan ee maanta adduunka islaamka muslimiinta dhibaato ku haya waqtiga weya, waqtiga weya. Aniga waqtiga waan is haysanaa, dagaal baa naga dhexeeya. Aniga waxay la tahay haddii waqtigeena aan u qaybino lix, shan, shan, shan haddaan u qaybino, waxaa laga yaabaa inaan u helo cilmiga waqti. Okay, shan saan u qaybinaa, san baan u qaybinaa waqtigeena. Kow, waqtiga kow waxaan siinaynaa wixii Ilaahay uu ina saaro oo ah inaan shaqaysano. Wuxuu Ilaahay dhulka camira shaqadii. Okay, bool waad qasban tahay 8 saacadood, 7 saacadood inaad shaqaysid waa ku qasban tahay. Okay, intaa sii socotay, intaa soo socotay ku dar, saacad sii socda, saacad socda, waa mise saacadood? Ya, waa 10 saacadood. 10-kaa saacadood noloshii naturkay gashay. Okay, hurdadii baa meesha ku soo hadhaysa. Waqtigaa waqti alcamal baa dhahdaa, waqtu nowm, waqtigaa seexanaysa. Dadka waxay dhahdaan bini aadamkii waxay u dhexeeyaan inay seexan karaan 4 saaco ilaa 8 saacadood, ugu yaraan 4 saacadood. Dad intaa in ka yar ku nool baa jira, dad 2 saacadood seexda jira, dad 2 saacadood seexda ayaa jira. Waxaa ka mid ah culimo waaweyn oo 2 saacadood seexda. Waxaa ka mid ah Abulxasan Nadawi raximahullah, sheekha la oranayay oo cumrigiisuna dheeraaday dhowr iyo siddeetan, 89, waxa ku dhintay 90 in yar uga hadheen. Wuxuuna qoray wax ka badan 300 oo kitaab, 300 oo kitaabna uu qoray oo kitaabta islaamka ugu waaweyna. Maanta waa nin ahlu sunna culimada ugu waaweyna, Allah yarxamu, reer Hindi ahaa. Sheekhaas 2 saacadood seexdaa buuri, 2 saaco markii la waraystay. Qaarna waxay seexan karaan 8 saacadood, 2 saacadood. Dhakhtaradu waxay ku waaniyaan dadku inay 5 saacadood, 6 saacadood, intaasay inta badan ku waaniyaan. Baashan dheer waanadeedu ma badno. Okay, aniga markaan waxaan leeyahay waxaan qaadana dhexda ama 2 saac seexdiga oranaya, 8, 6 saacadood qaata. Okay, 16 saacadood halka baa dhigay, 6 saacadood ayaa ku dartay. Maxaa inoo soo haray 40-kii saacadood? Ya, sideed baa kuu soo hadhay, 8 saacadood baa kuu soo hadhay. 8 saacadood shaqana maaha, hurdana maaha, way soo hadhay. Okay, saacad waa salaadihii, hal saacad weeyaan. Salaada dhan cibaadada Ilahi noo abuuray maxay noqotay? Hal saacadood, shantii waqti dee, maca sii socodkii, soo socodkii, sunnayaashii kugu daray. Haddii kale waa 30 midho balaan waxaan kugu daray wixii wadato dhan. Marka waa saacad, 7 saacadood baa kuu soo hadhay. Toddobadii saacadood ee soo hadhay sar u qaybi si aad wax u baratid. Okay, waa qaybistii, waa 7 saacadood soo hadhay, sar u qaybi. Waqtun waxaa u samaynaysaa waqtun litacallum, waqti aad wax baratid. Sanka iskaga dalooli, isku qasab. Naftu waa jihaad, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Nafta hadaa ka adkaan weydid, haddaa nafta qasbi weydid, kuma dhacayso dariiqa. Maxaad leedahay? Anigu waqtigan waxbaan baranayaa. Hageen tagayaa? Waxaan tagayaa Masjid Salaam, tafsiir baa ka socda. Waan tagayaa Masjid Daar Sunna ka socda, baqa meesha baan tagayaa, waan tagayaa, waan fadhiisanayaa. Ma aha Axad iyo Sabtaan baranaya. Anu waxaan jeedaa maalin kasta wax la bartaa, 5 cisho, 6 cisho wax laga barto. Okay, maya, waxaan ka baranayaa netka ka baranayaa.
Culummada anada ku jirtaa tafsiirkii Sheekh Cumar Alfaaruq, tafsiirkiisi o dhan waxuu ku jiraa, uu sajiran yahay, sajiran yahay, waa min axsani tafaasiir afsoomaali lagu akhriyo weeyaan. Marka tafaasiirtii baa ku jira sheekhyadii kol dhan, xitaa Sheekh Cabdillahi Nuux, Sheekh Jabuuti uu ku jiraa. Haddaad inaad tafsiirkii bartid waad helaysaa. Okay, marka waxaan rabaa inaan waqti gooyo oo idhahdo cilmigaan baranaya. Waqtigaa cilmiga baranayo saacad iyo badh iyaan ka soo saaray noloshadii. 24kii saacadood baan ka soo gooyey saacad iyo badh. Maxaan u soo gooyey? Inaan wax barto. Okay, saacad kalean ka soo gooyey inaan wax akhristo, inaan wax akhristo. Laba shay ku dadaal, laba shay ku dadaal noloshaada inay kaadhin, laba shay noloshaada, akhi, ina laba shay noloshaada ay kaadhin haddaad doonayso inay maskaxdaada imaankaagu weynaadaan. Labadaa shay waa maxay? Adiga inay ku dhaafin bil aanad akhrin kitaab, waa ceeb weeyaan. Inaad waxba akhrin weydo bil dhan, iska noolaatid. Af Soomaali ku akhri, af Carabi ku akhri, Af Ingiriisi ku akhri, Faransiis ku akhri, haddaad af Talyaani ku bartaan ku akhri. Akhri wax, akhri, iqra, akhri, iqra. Ilahay wuxuu yidhi: "Iqra warabuka alakram." Karamka Ilahay, karamka waa maxay? Waa deeqsiga. Deeqsiga Ilahay yaa hela? Qofka wax akhriya hela. Qofka wax akhriya deeqsiga Ilahay buu helaa. Waxaan dhegaystay abwaanka Hadraawi la waxaan eegay Hadraawi af Soomaaliga muu ka yaqaanaa ragga kale ee af Soomaaliga ku gabya? Mee, kama yaqaan, laakiin wuu ka akhris badan yahay, wuu ka akhris badan yahay. Lidaalika marka qaarkood wuu ka xikmad badan yahay, wuu ka xikmad badan yahay. Maxaa yeelay wuxuu ku darsaday inuu gabyo, muxuu ku darsaday? Akhris, noloshu akhriyay. Bal waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah isaga iyo Gaariye iyo raggaasi, ila gabay ma u dhegeysatiine, waa dadka aan anuu bixiyey fuqahaa ulma'aalaat. Waxa soo socday sheegaan. Qofku hadduu waxa soo socdo muxuu ku gartaa? Faqiihu lma'aal muxuu ku gartaa? Wuxuu ku gartaa akhrista. Akhristaad ku garanaysaa waxa waa dhici doonaa, akhristaad ku garanaysaa. Marka akhristu waxay ku tusi halkee loo socdaa, halkee baa loo xamaan qaatay, waad arkaysaa ma'aalkaad arkaysaa, ma'aalu shucuub, ummaduhu ay ku dhammaan doonaan, akhristaa kuu sheegaysa. Walidaalika ikhwaani fillah, waxa inay maalin ku dhaafin, bil ku dhaafin, akhriya. Haddaad akhrista jeclaataan waxaad jeclaanaysiin cilmiga, leanna waxaad isweydiinaysaa qofkan aad buuggiisa akhriday waxaan halkuu ka keenay? Cilmi buu geliyey, waxan aqoon buu gashay, habeen dharar buu kusoo jeeday, adiguna kusoo jeeday intaa. Okay, arrinta labaad, waanida labaad ee siinaya maxay? Waanida labaad ee siinaya wax weeyaan dhegeysta. Ila waxaan nahay shicbi wax dhegeystee. Waxa ay qabtaan khubarada iyo culummadu, ay cajalada qabteen, ay ashrada qabteen, ay dhex dhigeen maanta. Aniga marka waqti badan baa helay, habeenka in badan baan dhegeystaa ficlan. Waxaan dhegeystaa culamo Soomaaliya, waxaan dhegeystaa khubaro Soomaaliya, waxaan dhegeystaa Carab, waxaan dhegeystaa Faransiis, waxaan dhegeystaa, maxaan ku dhahdaa, dad fara badan oo hadlaya. Waxaan arkaa adduunka korkiisa inay xikmad badan taalo, laakiin maxaa u dhegeysan lahayn? Inta aan meel fadhino aan dhegeysano cilmiga, aan dhegeysano. Waxa inagu duxi doona aqoon fara badan baa inagu duxi doonta. Marka taana waa waano aan maaragtay aan leeyahay aan ka qaadano ahlulcilmiga walcaqliga iyo xikmadda, ikhwaani fillah. Idan waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, muxaadaradeennii insha Allahu tacaala. Salaaddii maqrib wayna soo fasaartay. Inaan ku dadaalo barashada cilmiga shareecada Islaamka inta uuna waqti uu inaga tegin ee inala aasin insha Allahu tacaala. Aan u dhaqaaqno dhanka iyo cilmiga insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin wajazaakum Allahu khayran. Iga raali noqda insha Allahu tacaala. Wasalla calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.